Leh ee nagu soo maamustay maanta waqtigoodii iyo howlahoodii intay dhulka soo dhigaan inay ka soo qayb galaan maalinta koowaad ee shirweynaha ururka SBB ee shacabka. Waxaan aada u salaamayaa howlwadeennada soo qabanqaabiyey, waxaan aada u salaamayaa garaadada, caaqilada iyo dhammaan madax dhaqameedka halka ku sugan, haweenka. Aad baan idiin wada salaamayaa. Maanta waa maalinteennii koowaad, hadal badan odhan maayo, laakiin in yar baan ku darsanayaa. Waxaan idiin sifaynayaa maanta oo igu kalifay inaan maalintii koowaad ilaa maanta soo raaco ururka shacabka arrin yar oo isagu markaa dee agtiisa aada uga yaraa, laakiin Saleebaan Ciise Axmed aan ku qiimeeyey hogaamintiisa iyo shakhsiyaddiisa dhabta ah. Insha Allah aana rajaynaya in Ilaahay nala garab galo isaga oo wasiira Saleebaan oo jooga wasaaradda caafimaadka ayaa maan aqoonin. Anu de waan aqaanay, laakiin isagu inamuu garanayno, dee shacabkaasumaanu ka mid ahay. Weli isagu ma oga arrinkaa, cidna umaan sheegin maanta kahor, laakiin madal sidan oo kale baan la sugay inaan ka sheego. Hooyo inan yaroo keliya leh, inankii yaraana xanuunka uu kaga soo booday qabsinku oo lagu yidhi emergency ku qal, qureec yar ku hor samaysa iskuul, ayaan dhakhtarka hortiisa ugu imid iyadoo ka hor ooyeysa oo u weyday dhaqaalihii ay ku qali lahaydee markaa lagu xidhay. Waan dhaqaaqay, waxaan ku yidhi inamadii Ilaahay baynu la kaashaynaa, wasiirka ma naqaano, waynu u gelaynaaye. Waanu u soo gallay, isagoo albaabka ka baxaya ayuu nala kulmay, wuu noo istaagay. Weji furnaantii horta uu nagu qaabilay si aan uga baqanaynay ayaa laba aada u kala fog noqotay. Dadka shacabkana inta badan madaxda inay jiirjiidhaan bay u barteenoo way ka gabadaan. Wuxuu yidhi, maxaa doonaysaa? Waxaan ku yidhi, wasiir, gabadhana ilmo yaroo sakaraada dhakhtarka ka yaallaa, waxay ku dawaysana ma hayse, adduunna $10 baan hayaabay tiri. Maxaa loo baahan yahay? Qalliin emergency aa loo baahan yahay, dhaqaalana ma hayno, weliba waa nagu celiyey. Annaguna jaar baanu dar Ilaahay baanu soo raacay baan ku idhi. Oo markii la yidhi dhakhtarkay timid baan ka dabayna. Gacantuu qabtay gabadhii, wuxuu u geeyey agaasimaha dhakhtarka weyn. Wuxuu ku yidhi emergency imika ha loogu qalo, dhaqaalaha lagu qalayna anaa jeebkayga ka bixinaya. Isla daqiiqadii uu bixiyey. Hadday dadka qaar qiimaynayaan dad ay xoolo la boobeen oy hantida ummadda la cuneen, hadday dadka qaar qiimaynayaan ninay isleeyihiin maanta dhacdhac baad ka helaysaa, anigu waxaan ku qiimeeyo ku soo raacay Saleebaan Ciise Axmed inuu yahay hoggaanka naxariista badan ee hooyadaa maalinta halkaa ka qaatay. Waxaan jeclaan lahaa xafladda xafladda xigtaa hadday halkaa iga aragto, telefoonkeedii xiriirkeedii ma hayo, waanu kala fogaanay, inay timaado oon kusoo casuumo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.